Muslim iyo gaal baa loo dirirayey, xaq iyo baadil baa loo dirirayey, sax iyo khalad baa loo dirirayey. Maanta waxaynu dhex joognaa marxalad ka mida maraaxasha iyada ah oo dad khaldan oo culimmadu ay xukumeen camalka ay sameynayaan inuusan islaamnimada ka tarjumaynin aynu hor taaganna. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay xaqiiqada siraaca kan in la fahmo oo fahamkaasi uuna gaarsiiyo inaan dartii u shaqayno, inaan Alla agtiisana ajir ka kasbanno, guulna aan ka soo xaqiijinno. Waxaa loo baahan yahay in la sugnaado oo lagu sugnaado dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Loolankii ugu horreeyey iyo hardankii ugu horreeyey oon galla ma aha. Dalkan shalay gumaysigu ku jiri jiray waa lala dagaalamay, shisheeyay ahaayeen, dad awood badan bay ahaayeen, islaamnimada waa la huwanaa. Maanta waxaa jira dad sokeeye ah oo wixii shisheeyaha ay samaynayeen wax ka xun samaynaya, laakiin aanan gaalo ahayn. Sidii shalay aan diinta u huwanayn baan u baahannahay maantana inaan diinta u huwanaanno si aan uga adkaanno ugana guulaysanno. Saa darteed waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiin iyo maamul iyo dowlad fahamsan ayna ka dhaadhacansan tahay oo caqiidaysan dagaalka kan xaqiiqadiisu waxa ay tahay, saraakiil aaminsan oo ku qanacsan xaqiiqada dagaalka, askari ku qanacsan xaqiiqada dagaalku hadduu guulaysana libin ku xisaabtamaya, haddii uu dhintana janno ku xisaabtamaya. Maxaa yeelay waxa ay la dagaalamayaan waa isla ummaddoodii, waxay u sheegaan kuwa dagaalamayana waxa ay tahay ajir baad helaysaa iyo Allaad ugu dhowaanaysaa. Ajirkuna meeshaa laguma helo, lagumana gaaro inaad dadkaaga adlayso oo aad baabi'iso. Sidaa aawadeed waxaa u owleysan inay qaataan fikirka noocaas ah dadka dulman ee loo idmay inay isdifaacaan iskana dhiciyaan dulmiga iyo sharta. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay sabir iyo dulqaad. Limaada? Dhibka inuu ku dhacaya horteen buu ku dhacayaa iyaga, waayo saacaddan aan meeshan taagannahay waxaa la diyaarinayaa sida dulana loogu geysan lahaa oo waa dhibay qabaan weeye. Hadhow markay qaraxa geysanayaanna dadkay dilayaan bay la dhimanayaan, waa dhib kale oo ay qabaan iyo xanuun weeye. Aakhare marka la tagana qof saasoo kale ku dhintay khayr loo rajayn maayo. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: fain takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaan ku leenahay Shabaab iyo Daacish iyo dadka dadkeenna baabi'inahaya, ha ku kadsoomina erayada aad isu sheegtaan oo magacyada xaqa ka ah, ficilkana xaqdarrada ka ah iyo dulmiga. Oo Islaam baan u hiilinaynaa, jihaad baan ka shaqaynaynaa. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficl. Hadalkooda waa quruxsan yaho, hadalka waa wanaajiyaan, laakiin ficilkooda waa foolxun yahay. Marka falkiinaa markhaati u ah waxa aad doonaysaan. Sidaa aawadeed waxba ha ku kadsoomine, towbad baan idinku baaqaynaa. Qodobka xiga waxa uu yahay oon rabna inaan u sheegno inaad ogaataan dhibka aad geysanaysaan inuu dalka ku sii nagaynayo oo ku sii daahinahayo dhibaatada uu ku jiro, fikirkiinna inuu horseedayo dalka inuu sii nuglaado oo gacmo shisheeye ay maamulaan, iyo inaad u baahataan waxaydan u baahnayn, iyo inaad noocyo noocyeysaan dilka iyo cabsigelinta iyo dhibaataynta ummadda, taasoo aydan u baahanaynin haddii aad ka soo laabataan khaladka aad ku jirtaan. Su'aalo waxaan doonaynaa inaan weydiinno Shabaab ku saabsan dagaalkan: yaad ugu danaynaysaan? Dadkiinna inaad dishaan yay maslaxaddiisa tahay? Intii aad disheen ma idiin tirsan yihiin? 11 sano laga bilaabo 2006 markaad qaraxa bilowdeen, intii aad disheen oo aad dhiig gasheen oo Soomaaliyeed oo muslin ah oo ahlulqiblo ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah oo shawaafic ah, tiradooda ma haysaan? Dhaqaalahaad burburiseen ma garanaysaan? Ilmaha agoontoobay ma garanaysaan? Dumarka asayda qaaday ma garanaysaan? Waalidka gablamay tiradooda ma garanaysaan? Ma garanaysaan khasaaraha mooral iyo dhimir ee ku dhacay mujtamaceenna oo aan laga rajo qabin in dhaqso looga soo kabto? Ma garanaysaan wakhtiga aad ka lumiseen bulshada oo ay kadib dhacday qayrkeed, adduunkana uu ku wirsanayo, la eegahayo oo cid walba ay leedahay bal eega Soomaali ay leedahay? Su-aalaha noocaasa isweydiiya, caqligiinana dib ugu laabta. Idinkoo dhibka intaa la egeystay oo geystay wax uusan ku kaceen qof aan qalbi lahayn, bay haddana dadkiinni weli waxay diyaar u yihiin haddaad diintiinna u soo laabataan oo aad dadkiinna u soo noqotaan oo aad dhibaatada faraha kala baxdaan, ayagoo raba inay hore u sii socdaan, inay idin siiyaan fursad aad kaga mid noqotaan mar kale. Ka faa'iidaysta, ha seegina, Alla saan ha kula kulmina. Maxaa yeelay Inay wax idinla quruxsanaadaan kaafi kuma aha inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waayo, Alla wuxuu sheegay Qur-aanka dad malaynaya inay wax wanaagsan suubinahayaan oo Alle kala kulmi doona waxaanay filanaynin. Ilahay wuxuu yidhi: "Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca." Waxaa jira kuwo socodkoodii uu ku lumay adduunka kan oo malaynaya in ay waxa weeye wax wanaagsan suubinahayaan. Aakhara marka la tago maxaa dhacahaya? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaas aan malaynayno inaysan idiin tirsanayn, Alla waa u tirsan yihiin subxaanahu wa tacaala, waana laydinkula xisaabtami doonaa bikulli sagiiratin wa kabiira iyo waxa ka ratibmay. Waayo, Alla waxa uu leeyahay: "Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bimaa camiluu axsaahu Allahu wanasuuh." Ilaahay wuxuu soo saari doonaa maalin oo uga warrami doona waxay samayn jireen oo iyagu hilmaameen, isaga laakiin u tirsan bit by bit. Intaan xilligaa la gaarin, toobaddu waa furan tahay. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad Ilaahay u laabataan subxaanahu wa tacaala, diintiinnana u laabataan, dadkiinnana dib ugu soo noqotaan, danta lunsanna xallinteeda iyo xasilinteeda iyo raadinteeda aad qayb ka noqotaan. Intaa waa kelmaddii aan isiri insha Allahu tacaala majliskan qiimaha badan oo ra-iisul wasaaruhu goobjooga nagala yahay aad ku darsatid.